Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Waxaan idiin sheegayaa kow, dastuurku si cad wuxuu inoogu sheegayaa madaxweynuhu 21 maalmood leeyahay. 21-ka maalmood maalinkay ka bilaabmato buu si cad u sheegayaa, oo ah maalinkay xafiiska madaxtooyada soo gasho. Taasina waxaan shaki ku jirin inay ahayd 29-kii bishii lixaad.
Faalladeenu maanta waxa weeyaan wixii shalay tegey oo aan waxba laga baran. Taasay noqonaysaa faalladeennu. Aan bilaabaye, bini aadamku waxa uu kaga duwan yahay makhluuqa kale ee Ilaahay abuurtay caqliga la siiyey ee Ilaahayna uu kula xisaabtamayo. Taasuu nafleyda kale Ilaahay abuurtay uu kaga duwan yahay. Hadduu garan waayo wixii shalay iyo daraad soo maray oo uu wixii uu ku khasaaray na wax ka baran waayo, wixii uu ku macaashayna waxba ka baran waayo, waxba kama duwan xayawaanka. Khasaaraha aada soo martaa waxa uu macaash noqonayaa markaad ka faa'iidaysato eed khibrad ka qaadato. At least waxaad kaga beydhaysaa khasaaraha dambe. Macaashkaad qaadataana dariiq ayuu kuu furaya. Haddii shalay iyo daraad aad ka fikri weydo wixii ku soo maray ama khibradihii aad ka faa'iidaysan weydo, wax jira ma tihid. Waxaan uga socdaa, maalin walba haddii sheekadii daraad iyo tii ka horreysay dhacday, haddana maanta bartii la taagan yahay, dee waxay ila tahay waxa la ilaabay uun wixii dhacay. Taariikhda waxaa loo qorayaa ee loo baranayaa iskuullada iyo jaamacadaha loogu dhiganayaa waxa weeyaan dee waa khibrad, waa waxa lagu qabsado oo ha lagaga baydho dariiqa khaldan, ka saxanna ha lagu qaato. Xayawaanka laftooda ayaa meesha neef kaga dhinto ama bahal ku dilo ee raqdiisu taallo aan lagu hagaajin oo ka baydha. Geelaa iminka xayawaanka ayaynu dhaqanno, saaxiibkooda dhintay ee kayntaa yaalla markay raqdiisa arkayaan way didaan oo way ka baydhaan oo ma tagaan. Wixii buu xasuusanayaa, saaxiibkiisii buu xasuusanaya, wixii dilay buu garanaya, dariiqa ku dhintay buu garanaya. Inagoo bini aadam ah oo adduunka Ilaahay inooga dhigay garanaysaa mas-uul, inaynu intaa xayawaanku garanaya garan weynaa waa nasiib darro. Waxaan uga socdaa, labadii sannadood ama ee u dambeeyey waxaa la isku hayay doorashada xilligeedii ha la qabto. Ilaahay markaynu ka baqanayno ee wixii dhacay aynu dib u xasuusanno, xisbiyadaa maanta qaylinaya ayaa sabab u ahaa inay doorashadu dhici weydo, reason ayagoon haysan. Weliba aan kala qaadaya xisbiga Waddanigu ka fog mar walba ku jiqsii iyo xumaan ayaan halkaa la gashay. Cidda ku khasaaraysa timekiisu lumayena isagu ahaa. Qaranka isagoon hadduu u danayn waayey, xitaa waxay garan waayeen idinku danihiinna garta oo yaan waktigu ciyaar idinkaga lumin. Waxaynu ogeyn doorashadii dhacday iyadoon dacwad laga furan baa la yidhi waa lana boobay. Way dhici kartaa in laga cawdo doorashada, way dhici kartaa in qaladaad yimaado oo ama run ha ahaate ama been ha ahaatee. Wixii aad qabteen noocaas oo kalea waddada ka furan waxay ahayd dacwad. In la isqabto, bini aadamku isqabto oo shuruucda isku qabto ama dhacdooyinka ay isku qabto oo wax daruuri ah oo caadi ah. Waxaa maxkamadaha loo samaysanaya ee loo garnaqsanayaana waxa weeyaan in la isqabanayaa la ogyahay. Marka in la isqabtaa waa daruuri, in shuruuc la isku qabtaana waa daruuri.
Laakiin in la garan waayo dariiqii lagu kala baxayay ayaa doqoniimaha, waana la garanayaa. Qofku markaanu wuxuu la shar yimaado ama uu ku dacwoodo aanu haynin ee uu og yahay inuu gardaran yahay, wuu ka meeraystaa garnaqsiga iyo dariiqa loo marayo. Taasaana keenaysa in kiiska la iska waalo. Doorashaa la boobay baa kiiska la isaga waalay, maxkamaddii lama tegin, wax lala taga dee lama hayn. Ka kaalay guddida hala bedela baa la yidhi doorashooyinka. Guddi eedaysan oo cidi dacweysay oo dembi gashay may ahayn, dembina may gelin, cid eedaysa oo dacweysayna may jirin. Sabab loo eedeeyaana cid aanan dacweynin loo deedifeeyaana dee ma jirto, sharci maaha. Waxa iyana aynu ogeyn saddexda xisbi ha kala badsadaanba guddida doorashooyinka ayagaa keenayay, guurtida, madaxweynaha iyo asxaabtaa keenaysay. Kayga anaa soo dooranaya oo keenaya xisbiga mucaaradka haddaanay, ka kalena anaa soo dooranaya oo keenaya. Adigu laakiin kaaga ma dooranaysidoo kaad adigu dooratay keeni maysid bay yidhahdeen. Inay riya raac ma keenaysid baa lagu yidhi ina bixi madaxweynaha. Waana gardarro ayaa xad bay ahayd. Haddii ay deedifeynayaan oo ay sharci ay ku deedifeeyaan ahayaan, waxay ahayd inay dacweeyaan oo yidhahdaan kaa iyo kaa iyo kaasaanu buuxinayn, that's why baanaan u aqbalayn ninkaa la keenay. May yeelin. Waxay ku andacoonayeen annagu kaayaga annagaa keenay, kaagana ma keeni kartid. Intay nala gaadho waaweyn. Wax alaaliya wax uga suuro galayna ma jirno. Ninkii keenay oo madaxweyne ahi dee waa kii diiday. Yidhi ninkii diiday oo dee ka dacwood, tiisii baanay noqotay, because wax lagu garnaqsaday iyo wax lagu deedifeeyey lama haynin. Maantana tii unbaa taagan, tii bartii baa laga wadaa. Ayaga laftoodii waxaan samaynayey khasaarihii gaadhay ee waqtigaas ku lumay waxba kamay baran. Waa kuwaa maraya, waa lasoo dhaweynaya hebel 100 goor. Haddii lasoo dhaweeyo maxay ka bedelaysaa soo dhaweyntu? Haddii Alla kuu roon yahay wixii laysku hayay, arrintii taalle laysku hayay maxay ka bedelaysaa? Waa waxba. Waddanka inuu kaagii yahay ninka lasoo dhaweynayo waa la ogyahay, taageerayaal inaad ku leedahay waa la ogyahay. 2000 oo qofoo kusoo dhaweeya ama 3000 oo qofoo kusoo dhaweeya in ka badan baaba ku taageersan. Hadday 3000 kusoo dhaweeyaan, sacab kuu garaacaan oo adiguna aad dadkii masaakiinta ahaa ee magaranaysa aan wax badan ogeyn aad tiraahdo miyaynu yeellaa?
Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa?
Ma sidaasaynu yeellaa? Sida carruurta taado dee adeero waxba kordhin maysid. Waxaa kaloo tidhi madaxweyneyaal baa la furi doonaa.
Haddii doorashada la qaban waayo, siday u yidhaahdeen ururadaa iska furan, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan.
Haddaad iminka madaxweyne sheegato oo aan taadaba kuu raaco oo intaad khudbadaysa tiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanahay, ma ku noqonaysaa sidaa? Jawaabtu waa maya. In iska hadlay lagu qoslo baad noqonaysaa. Rag baa sheegtay xisbiga Waddani ka tirsanaayo taageeri jiray, Mustafa Martin buu ahaa. Xaflad baa London lagu qabtay, madaxweyne Somaliland baanay buu yiri. Xafladaa loo qabtay, xisbiga Waddani baa kasoo qayb galay, taageerayaashiisii lacag baa ku bixiyeen. Halkay gaadhay? Maxay keentay? Dee nin waalana lagu qoslayay buu noqdo, laga rawaadsanaya, laga maadsanayo. Adiguna haddaad maanta dariiqiisii marto, dee wax alle waxaad kordhisay iyo cidaad wax yeeli kartaa ma jirta. Ninkaa lagu qoslay Martin oo kale ayin baad lamid noqonaysaa. Waddada kuu furay xisbiga Waddani iyo kuwa kalow waxa weeyaan garnaqsi. Waa daruuri in la isqabtaa. Garnaqsigana dariiq buu leeyahay. Waxaan dariiq lahayn ma jiro dowladdoona. Opinionka adiga iyo fikirkaaga wax lagu kala baxaya maaha, xalla noqon maayo. Hebel baa la soo dhaweeyeyna xal noqon mayso. Berri haddaan israa 4000 oo qof ha soo dhaweeyaan dad casarka waalan ee warbaahinta ka hadla ee gada u dhashay Hargeysa waan ka samayn karaa. Inta dab casar lasoo dhaweeyaa weliba loo heesi karaayo, farda lagu soo dhaweyn karaayo 100. Markaasaa la odhan doonaa geesigii aan godobta lahayn loo qaadi doonaa. Weliba waa ninka aan deegaankaba ahayn Wax weyn maaha soo dhaweynta. Indhasarcaadkan wuu harayaa, xaqiiqda ka hor taala. Haddaad adigoo buka oo bukaanoo xanuunku hayo aad painkiller qaadato ama antipain aad qaadato, xanuun baabiiye kolba saa u taqaano, ogow xanuunkani relief baad ku helaysaa kiniinkan aad qaadatay, laakiin cudurkii ma abbaarayo, ma kaxaynayo. Cudurkii wuu kugu fidaya, wuu socdaa. Kiniinka aad qaadatay antipainkiina wuu ku ilowsiinaya, xanuunkii ma kaxaynayo, ma abaarayo. Marka dambe wuu kusoo ridanaya, inaad lafahaaga halis geliyo dhibatana xabka waa suuragal. Sidaasaa ka dhigantii nimankiina waaweyn ee la tuhunsanaa ee dalka inay nagu hogaamiyaan damac ka hayay, halkaasuu caqligiinu maraya inaad tidhaahdaan sow maaha inaguna madaxweyneyaal furi mayno, oo maatidu kaa daba tidhahdaa haa. Yacni alla waxay ka bedelaysaa wixii yaallay iyo arrintii laysku hayay ee murankii qodobada sharciga ah, waxba ka bedeli mayso. Indhasarcaadka iyo beentaad laftaada u sheegtana way ku hortaalla. Ninkaa isagoo sakraada oo xanuun hayo antipainka cunayin baata ee u dhiman doona xanuunkii, ilaan waad diiday inaad antibiotic qaadato iyo xanuunka kii abaareeyey oo dhakhtarkaaga dawo weydiisatee. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay, wax ka barta qaladaadka shalay gasheen, nimanka dalka u ba-ayay inay u taliyaano. Shacabkana waxaan leeyahay, idinka laftiinu kuwa lagu dul soconayaa ti shalay iyo daraad haddaa garan weydaan nin waliba wuxuu idin yidhi oo ma indha ku garaadla noqotaan saacad walba wax loo sheego, dee waa kasii liidantaan kuwa. Haddaa xasuusan tihiin wixii dhacay maalin walba qaladba ma yimaadeen, dadkuna idinma sinaadeen, waa kala garan laydeen ninka wax qaldaya ee qarrimaya ee khasaaradii khasaaranaya iyo ninka kale. Shalay markii diyaaradaha laynaga joojiyey ee Ethiopian Airline quri nagu soo hadhay, raggaa maanta xisbiga Waddani ku jira kuwii lahaabay ahaayeen ma imanaysa Ethiopia, waa la joojiyey, amarkii Farmaajo lagu joojiyey ee Farmaajo labinta siinayey. Wallahi waan wadhaya waxay ku qorayeen. Maantana waxay leeyihin Somaliland ha noolaato. Yacni haddaan ilaabo qaladaadkii iyo wixii dhacay, dee kala garan maayo sax iyo qaladkii, laakiin markaan xasuusanayo wixii dhacay lama qaldi karo. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii, shacabku waxay ku kala garan karaan saxa iyo qaladka wax dhacaya oo aan ilaabin ay qortaan. Nimanka siyaasiyiinta sheeganaya qaladkay shalay galeen ee ay waxba ku faa'iidi waayeen hadday kusii jiraanuun waa u doqoniimo. Waxaan arkayay maalin dhaweyto nin baa hadlayay la yidhaahdo guddoomiyaha Garxajka sheegto, oo dee anu guddoomiya Garxajka ma aqaana, siyaasi baan u aqaana, xisbiga Waddani ka tirsan oo cumaamad qaata oo qaybta cumaamadaha xisbiga Waddani ee buuraha fuusha ee qabiilka sheegata, ninka u qaabilsan in Cadde Guda la yidhaha, 4 sannadood buu WhatsAppka carruurteydii maatadii la fadhiyey walaa habar walba cadowgiina.
Garxajisa waxaan idin leeyahay, waa laydin taargeleeyey, dagaal sokeeyaa lagu dhawaaqay, waa laga badheedhay. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Annaguna aan lahayn war ka daa cadowgeenna maahae, waa dadkeenniyo walaalaynu nahay, waa la tartamaya, tartankuna maha colaad, waa beratan. Maalin dhaweyd buu hadla, markaasuu yihi kursigun baanu eryanaynaa, walaalaynu nahay, suldaankiinana waa la eryanaya, ina biixaanu ka qabanayna. Walaalnimadii aan sheegayay laygaga hor laygu diidanaa buu soo galay.
Mas'uuliyaddaa lagu doortay Allah ku fududeeyo. Guud ahaana waxaynu leenahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilxaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Dee sideedaba dhaqanku dadka wuu iska xigaa. Marka annagu waanu arkaynay wax jirjiraane, waxaanu isni tolkiin haddaa maanta waxu sheegtaan eega waxbay naga dhex wadaan bay odhan, laakiin aad baanu uga xunnahay in saldo guud oo guuna la farfareeyo. Waxaanu isaga yara asturo, waxaan isni war halkaasay doonayaan inay ka soo dhex galaan, yaan laydin odhan. Laakiin 100% waxaanu ku raacsannahay dadka si sharafta iyo karaamada la u difaacayo saldadooda guud. Waa shay munaasiba. Inamada dee siyaasiyiinta ah ee annagu waxaanu qabnaa, inamadan siyaasiyiinta dawladda dhisan dhaqan baa dhalay, inana aabbihii wax ma yeelo dee.
Markaa saldadiisii soo dhistay in madaxweynaha dee idinkaa nagaga habboon ina wax u sheegtaan, annaga iyo odhan way isku kiindirayaan.
Shalayna wuxuu lahaa waa cadow. Caruurtaydii iyo maatadaydii dumarkaygina WhatsApp uu dhex fadhiyo afartaas sanood wuxuu ku shubayay reerkaas waa cadowgiina. Meelay cadow ku noqdeen nama jirto, dadku waa wada walaale. Tartanunbaa ka dhexeeya niman ilmaadeera. Tartankuna dee wuu jiraa weligii. Qaar baa maalin dhowta hadlayay lahaa waa doorkaygii. Adduunka kama dhacdo rag baratamaya oo orod u diyaara oo yidhaahda waa doorkaygii. Dee lamama baratamay. Haddii doordoor ay tahay cidibama baratantiin, tartanba lama galeen. Wax doordoor la yidhaah iyo qabaa'il kaayeysanayo oo maalinba mid kaxays qaadanayo ma jirto. Raggaa tartamaya kaartooyinkooda iyo caqligooda iyo siday wax u qabsadaan ayay ku xidhan tahay, iyo sida ayagu taxaaluf u sameeyaan. Waxaan leeyahay Xirsi Xaaji Cali, halkaa maanta Muuse Bixi joogo, Ilaahay baan la hortegaya. Haddaad joogi lahayd taad samayn lahayd waan garanaya. Waxaanan sidaa u leeyahay, shalay baan dee ku ogaa inuu ilaabay adigoo ra-iisul wasaare bilaa sharci ah, bilaa liisan ah ayaad ugu maamulaysa waddanka. Xisbiga mucaaradka ay iska daaya kii muxaafidka ahaa guddoomiyihiisiyo ina Biixigaa imika madaxweynaha ah taad ku samaysay dee ma ilowsani, waan garanaya. Kuwa mucaaradkana waa adigii sankooda caanaha ka keenayey ee u gabiyeeyey ee u buraanburayey ee waxaad doonto samaynayey. Waad noo gabayday, waad noo hanjabtay, mujaahid baad noo sheegatay, wax allaaliyo wax waliba waa kala suuro galeen. Maanta haddaad halkaa fadhidana waxaad doontaad samayn lahayd. Ninkan laakiin maanta jooga waa ninkaa ay idinku qirayseen inuu faraha ka laabtay doorashadii. Waxa maanta uu idinku hayaan waxa weeyaan ila hor yimaada sharci, waanu ka raqsanba. Sharci baa lagu kala baxaya, soo dhaweyn iyo bahaabahaa iyo waxaas ma soconayaan. Xirsow, shalay adigu ha kii kurta ka jiraya gawaadhidii lagu soo xidhay daahriyaa lasoo qabanay. Maanta waad hanjabaysa. Dalkani maanta wuu dhaafay hanjabaad iyo bahaabahaa. Khiyaali dagaal naguma gelin karo. Shalaa lana geliyo, xasuusanay wixii naga soo gaadhay 94 kii Caare ee adigu aad ka karid garaysay ee sababtay baanu ognahay oo ceeb unbuu ku dhammaaday iyo abtina saamax. Maatadaydii iyo dumarkaygii iyo wixii magaratadaydii qurbaha joogay baa la furtay oo dahabkoodii iyo lacagtoodii qorya la siistay. Waxay ku dhammaatay sheekadii abtina saamax, waa tii madaxtooyada la isugu yimi. Maantana waxaad wadaa inaad magacayaga ku shaqaysato ood cumaamadanimana aad usoo dhiibtay tiraa Garxaj sheegta ood ka hadliso, ma soconayso. War nimankan lagu shaqaysanayay ee la sheeganayowna ururadii xilligoodii waa la gaadho, sharci baa dhigaya. Ciddii diidan sharcigaana garnaqsi baa u furan iyo dood inay ka dacwooto. Halka loo dacwoonayna waa inoo qorantay, xeer baa inoo yaalla. Waxaan leeyahay nimanka lagu soo kaxaysanaya qabyaaladii la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa Garxajisow, qaar kale oo Garxajiso oo xisbi urura inay furtaan diyaar waabaa jira. Kuwa kale reeraha kale Somalilandow sidoo kale. War kuwaa maanta jooga qaar inoo dhaamaa imanaya. Sharcigii lagu noqonayay urur xisbi ururada lagu furayeyna xilligiisi waa la gaadhay. Shalay Cabdiraxmaan Ciro ururkii xisbigii weynaayo wuxuu bedelay Udub. Sababtu ku bedelay maxay ahayd? Sow xilligii la gaadhay ee ururada la furayay dhiganay inta la gaadhay kuma iman.
Hase yeeshee go-aanka madax golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, go-aankooda waa soo dhaweyneynaa golaha guurtida. Marka waa soo dhaweyneynaa go-aanka golaha guurtida.
Hadduu shalay odhan lahaa Udub ma aqbalayno oo ma yeelayno, miyay socon layd? Maantana kuu socon mayso. Waxaa kaaga furan ninkii ku qanci waaya sharciga la hor dhigayow, dood iyo dacwad baa kaaga furan. Kaagama fura hanjabaadi, kaagama fura sii dhaweyni, kaagama fura soo dhaweyni. Miiskaa lagu wada hadlaya. Caruurta iyo maatida iyo makasta waxaa u sheegaysaa ee meelaha kaga leeyihiin wallahi una soconay. Xaqiiqdu way sii hortaalla.
Ama isa soo dhaweeya ama isa sii dhaweeya, xaqiiqdu waa ta loo iman doono. Waxaa lagu kala baxayaana waa garnaqsi iyo dow iyo shuruuc. Ha habaabina, ha habaabina baan idin leeyahay.
Waqaali malabkuye, hoy waqaali malabkuye, qiimaha la siistiyo. Waqaali malabkuye, hoy waqaali malabkuye, qiimaha la siistiyo. Intaa xiisa loo qabo, hoy intaa xiisa loo qabo, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qadhaar jirin miyaa qiri lahaydeen? Haddii aan qadhaar jirin miyaa qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaatone. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaatone. Qawadaayo marka qayrka qorta xiiraba adna qoyso. Qawadaayo marka qayrka qorta xiiraba adna qoyso.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye.